Wararka kaleeta een deegaanka idinka haynana waxaa ka mid ah degmada Dhadhaab ee ah degmada martigelisay qaxootiga ugu badan dunida ayaa culimaa udiinka akhriya diinta Islaamka loogu qabtay tababar lagu barayay habka tabinta iyo baridda ardayda diinta Islaamka. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Faarax Shire.
Tababarkan oo loo qabtay culimmada ka soo jeeda xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo culimmada dadka deegaanka ee deegaanadaasi ka howlgalo ayaa duluciisu waxaa lagu sheegay in kor loogu soo qaado aqoontooda, tayo diyaargarow ay ugu jiri karaan xilliyada ay cashirada bixin karaan oo muxaadarooyinka ay samayn karaan, iyo guud ahaan hanaanka diyaargarowga howlaha shaqooyinka ee culimmada ay xilliyada badan ka qabtaan gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya loogu diyaarin lahaa. Professor Shujaac Cabdi Digaal oo ka hadlayay qabashada tababarkaasi loogu qabtay magaalada Dhadhaab culimmadaasi kala duwan ee macalimiinta ka ah qeybo kala duwan ee madaarista, dugsiyada iyo weliba masaajidana muxaadarooyinka ka bixiya, wuxuu ka warbixinayaa habka ay culimmada loo tababarayay wixii la barayay.
Barnaamijkan horta waxaa waaye barnaamij tababar ah, waxaana loo bixinayaa ragga culummada ah ee kala jooga Dadaab sub county oo dhan iyo muxuu ahaa saddexda xare ee qaxootiga. Muddo 3 beri ah ayuu socdaa. Waxaana qabanqaabisay oo mashruuca diyaarisay iyo programka hay'addan la yidhaahda Dadaab Charity and Welfare Association, oo loogu talagalay inay arrimaha diinta ku saabsan ay dadweynaha ka caawiso, ay u qabato. Waxaa runtii kasoo qayb galeen dad Dheertu iyo Libooya iyo maaragtay Abaqayla ward iyo lixda ward ay ka kooban tahay sub county way kasoo qayb galeen.
Profesorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adda Dhadhaab Charity ay haatan ku tillaabsatay kobcinta iyo kor u soo qaadidda maanka macalimiinta iyo weliba culimmada ku dhaqan degmada Dhadhaab, taasoo uu sheegay ilaa haatan in ay kormeerto madaariis iyo dugsiyo fara badan oo halkaasi dhaco.
Macalimiinta waxay qaateen tababaro ku saabsan maaragtay waxa ay yidhaahdaan muxuu ahaa personal planning iyo sida muxuu ahaa analysis iyo muxuu ahaa activity teaching, waxyaalahaas oo dhan bay qaateen. Marka programka noocaas ayuu ahaa, hay'adda ayaana qabatay. Alxamdulilahi, 30 qof ayaa ka qayb qaateen, oo dadkii kasoo qayb galay 30 qof bay ahaayeen. Saddexda xaray ka imaadeen, lixda ward ay Dadaab ka kooban tahay sub countyna way ka kala imaadeen. Ayakane annaga ayaan u qabanay. Waxaa programka macalin ka ahaa nin tababara ah oo arrimahaas ayaga u haastay shahaado iyo aqoonteeda leh, oo maaragtay Kenyada hoose aan oga yeeranay. Ninkaasoo isagana ay maaragtay muxuu ahaa ay la shaqeeyaan dad kale oo muslimiin ah oo Sudan iyo Masar iyo niman joogaan, isagana ay la shaqeeyaan oo arrimaha noocaas oo tababarka inuu u bixiyo dadka muslimiinta ah ay iyagana ka caawiyaan. Nin nooca ayaa noo bixinaya, aad buuna u fiicnaa, ragga aad bay u mahadinayeen. Jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum.
Kusoo celceliyo, hay'adda Dhadhaab Charity oo hay'adda cusub kana howlgasho degmada Dhadhaab ayaa ilaa iyo haatan waxay gacanta ku haysaa dugsiyo Qur-aanka Kariimka lagu barto. Sidoo kalena waxay la daalaa dhacdaa horumarka madaarista kala duwan ee degmada Dhadhaab, taasoo dadka degmada Dhadhaab ku dhaqan ayaad ugu diirsadeen ilaa iyo haatan ay hadal hayaan.